Kii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka oo mar kale ka furmay Villa Soomaaliya, iyadoo weli aysan wax go'aan iyo natiijo ah wada gaarin Xasan Sheekh iyo mucaaradka, iyo Siciid Deni oo mar kale u muuqda inuu dib uga laabanayo magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkana ku falanqeyn doonaa, iyo si guud waxa laga filan karo shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mucaaradka ayaa maanta mar kale uu shir uga furmay ee dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo mar kale ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay ismari la'yihiin. Waxaa lagu wadaa inuu dib u furmo shirkaas, iyadoo ay inta badan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay xaadireen xarunta, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku doonayaan in ay talada dalkan kusii hayaan hoggaankeeda, taasoo mucaaradku ay diideen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah uga laabtay go'aankii ay horey uga diideen in ay wadahadal toosa la galaan dowladda, iyagoo meesha ka saaray guddi gaarka ahaa ay u xil saareen wadaxaajoodka, islamarkaana u dhawaaqay ama ku dhawaaqay in ay si buuxda uga qaybgalayaan shirka ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Go'aankan dib u soo nooleynta ah ayaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo xubnaha golaha ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha madaxbixinta galabnimadii Sabtidii ku yeesheen xayndaabka Xalane. Tallaabadan ayaa waxay noqotay mid si weyn uga careysiisay, bannaankana u majaxaabisay qorsho walba oo siyaasadeed oo xubnaha mucaaradka ay baadigoobayeen. Waxaa mar kale maanta xarunta Villa Soomaaliya ka furmay kulanka labaad oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka, kaasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadda ee dalka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana dib u dhacay laba jeer oo hore ayaa waxaa guddoominayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Dhanka mucaaradka waxaa shirka ka qayb galay xubnaha madasha samatabbixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo goordhow gaaray xarunta shirkaas oo ka dhacay ee madaxtooyada qaranka. Labada dhinac ayaa maalmahanba ku maqnaa wadatashiyo gaar ah oo ku aadan wadahadalka, iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka laabtay go'aankii ay horey ee uga diideen in ay wadahadal toosa la galaan dowladda, waxayna meesha ka saartay guddigii gaarka ahaa ee labada dhinac. Sida qorshuhu yahayba, waxaa shirka maanta diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo dhaaf ku fadhiya kuraasta. Mucaaradka ayaa doonaya in ay qaybta qabtaan doorashooyin heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka ay doorbidayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadamnimo ayaa waxaa si dhow ula socda beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saartay dhinacyada in ay xal gaaraan, ismarwaaga siyaasadeedna laga heshiiyo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay ku kala tageen gogashii maanta, iyadoo ilaa iyo hadda aysan wax natiijo ah ka soo bixin shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo mar kale xaalad kale dalkan geli karta. Tallaabadan haddii laga heshiiyo arrimaha siyaasadda waxay soo afjaraysaa ismarwaagii labada maalmood ee lasoo dhaafay hakiyey wadaxaajoodka, kaasoo sal ku hayay shuruudo ay ka mid ahaayeen inaanay hor fariisan guddi wasiiro ah haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog ahayn iyo khilaafyo la xiriiray arrimaha farsamada. Intii uu shirku socday, xubnaha golaha ayaa isku raacay in aan dhexdooda lagu kala qaybsamayn ajandaha, iyagoo wixii farsamo ahna u dhigay dib u dhigay si xoogga loo saaro nuxurka guud. Waxay sidoo kale isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tegayaan shirka Villa Soomaaliya, kuwaas oo kale ah.
dastuurka dalka inuu yahay kii la ansixiyey 2012-kii, iyadoo wax ka beddel kasta oo dhowaan lagu sameeyeyna loo arko waxba kama jiraan, in maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ay durbadiiba qabsadaan doorashooyin dadban iyo in dowladda federaalka ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Is-afgaradkan dhex maray xubnaha golaha mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaallo dhexdhexaadin ah oo uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday taliyaha hay-adda nabad sugidda soonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay xubno ka tirsan golaha si meesha looga saaro caqabadaha, iyadoo haatanna indhuhu ku jeedaan dhanka madaxtooyada oo jawaab laga sugayo si loo dhaqaajiyo wadahadallada. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijo ka soo baxda shirkaasi labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xaaladda murugsan ee dhanka siyaasadda ayaa sidoo kale ee kusoo beegmaysa xilli qaybo ka mid ah dalka ay ka jirto xaalado adag oo ka dhalatay abaaro baahsan, taas oo si xooggan u saameysay nolosha dadka iyo dunyada intaba. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale u dagayaa mucaaradka ee shirqool siyaasadeed oo ugu yaraan uu ku doonayo in uu meesha uga saaro qorsho walba oo ay mucaaradku ay ku doonayaan in talada dalka ay ku dhaafsiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana hadda soo baxaya warar iyo macluumaadyo kala duwan oo muujinaya in madaxweynaha qaranka uu ugu yaraan saadaalinayo in shirka uu fashilmo si dib ay ugu laabtaan Siciid Deni iyo maamulkiisa, taasoo hadda ah qorshaha ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dejisay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah bulshada gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Deni ayaa ugu horreyn ka hadlay wadahadallada ay kula jiraan Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in ay dhab ka tahay oo ay doonayaan in la gaaro heshiis siyaasadeed si looga gudbo xaaladda adag ee uu dalku ku jiro. In la heshiiyo ayay danta dalkan ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku, dalkan in uusan culays kale sii fuulin baa naga damqaysa, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay doonayaan golaha mustaqbalka in la aado doorasho, wuxuuna farta ku fiiqay saddexda maamul ee la safan dowladda dhexe ee ka haray doorashooyinka, islamarkaana ku darsaday muddo dheeraada. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa inay doorasho galaan sida ugu dhaqsaha badan, kadibna loo soo jeesto doorashada dowladda dhexe, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xaaladda Muqdisho, isaga oo sheegay in weli ay lexjeclo ka hayso caasimadda iyo in uu sii arko dadkiisa, gaar ahaana degmadii uu deganaa ee Holwadaag oo in badan uu shacabka caasimaddan qayb ka ahaa. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.